KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waa adduunyoy ubaaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Waraadha, adduunya waa harka labada geline, inta calaacalka iska dhaaftid. Awalaa hore waxaa loo yidhi: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaan.
Adduunyooyi waa la leey, adduunyooyi waaye badan.
Horaa waxaa loo yidhi: waayaha adduunkiiyo taariikhda kaaweyn waxaa loo wakiishaa ninkii waayo araga.
Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
Anugu waxaan la yaabanahay wiilkaan la waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaye araga. Yaa Macallin Maxamuud ka waaye aragsan hadduu kuwaana qaadanayo?
War waddamada adduunka dadka waayeelada waa la xanaaneeyaa, waxna looma dhiibto.
Maandhow, horaa waxaa loo yidhi: war waayeel haddii la yeeli lahay, dawacadu waxaroha ma cunteen. Marka meelaan waayeel joogin wanaag kama yimaado.
Ilaahow meelaan waayeel joogin hana joojinin.
Ilaahow meelaan warasa joogin hana joojinin.
War waayeel wax maqlayaa la rabaaye, waayeel soo taaganoo dhagax yaa raba.
Maandheeyo, wadaadka la sheegayo maxaa waalwaalayo? Mow kutabadiisa iska raacdo.
Allacambaro warli'ida.
War haddii waayeel wax tarayo, Macallin Maxamuud waxaa ku facahay madaxweyne Xaaf, isagaana dibarseexato u dhigay. Marka in dhallinyaro ay ceerceersato waa mudankiis, isagaana isbaday.
Warwariye la yidhahda Yaxya Colaad markuu maqlay Ahlu Sunna dhees heshiiskii waa ka baxnay, wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Roobow wehelay u baahan yihiin.
Macallinka ha loo keena miyuu ula jeedaa?
Waar wuxuu ula jeeday jeelka ha isku weheshadaan.
Waraadha, war ma haysaane, Ahlu Sunna markay afka furatay oo 10 warqadood iska soo daba saartay oo ay dhaheen heshiiskii dawladdu waa nooga baxday, madaxweynihii Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan waa uu la garrama, waraaq dheerna waa soo bandhigay, asagii Shaakir kala saxiixdeen. Wuxuu yidhi: qodobadii aan ku heshiinay waa kuwaana, balnala arka, qodobkan ka baxnay ha caddeeyeen.
War haddii kusimaha madaxweynaha Galmudug wasiir Kharafaan uu caddaan la yimid, Doctor Shaakir caddaan ha la yimaade, maalin kasta qaylima rabnee.
War dad waalanaa tiini, madaxweynaha Galmudug waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maantana Hobyuu ka degey ee Dhuusamareeb ma joogo.
War abwaanguura Hobyo naga jireen maku soo dhoweeyey?
Waa geelu geel fulay gaadhi maayee, ha ka daba fula miyaa?
War horaa waxaa loo yidhi: labadii qudbasare ku heshiisaa ugu dambayn waa isqabtaan.
War Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo Hobyo ka soo laabto, waxau yidhi: Galmudug meesha ay ku socoto ma fiicnee, si deg dega wax loogu qabto.
War Cabdikariinka sheegays Xasan Sheekh ma sarkeen?
War labadaas nin waxaa la yidhi mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya ku heshii waayeen.
War ayagoo haystayba ku heshii jireene, ma mid soo socday ku heshii waayeen?
Waxaa la yidhi Bakaylaa wuxuu yidhi: roobkan igu da'aayo kama qarqaraaye, kan soo socdaan ka qarqara.
Eedda ka soo socda xagaay waayo, dabayl wata miyuu ka wadaa?
War afhayeenkii shirka Hobyo, Cabdulaahi Salaad Yarow.
War musharax Galmudug miyaa?
War musharax kuma sheeginayna, dhegayso. Shirka Hobyo 5ta bisha soo xir maaha uu yidhi. Madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda iyo kuwa beesha caalamka way ka qaybgelayaana buu yidhi.
War Cabdiqani Aadan Bare Ducaalow, aduu Wajeeraadba ka timida buu yidhi, yaa ku baray?
Barre Ducaalaha aad sheegaysaan kii Soomaali diidka ahay ma ahanino.
War ninkii badda inagu haystay ma dhashiisii bay nala joogtaa?
War qawdhanu badda laysku haystaa tabarbere maahane, maxaa adiga kaa quseeya?
Waryaadhahen, waryaadhahen, warba ma haysaane. Anugu maanta halkii laysaraabo dhiig iga soo boodi maayo. Waxaan ku dhimco walba nusqaan lehe. Waxaa Hargaysa ku da'ay roob malaadiiqa oo dabayla wata, dadna waa naga dilay, dad badanna waa naga dhaawacay.
Qowdhanow, weligay ma maqlin roob qarax watee, beenta iska dhaaf.
War Somaliland qarax lagama yaqaanee, jiingadihii baa na laayey.
Qowdhanoo Somaliland war kama hayside, laba jananaa isku dhaartay.
Taliyihii ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Tani iyo taliyihii jabhadda mucaaradka ee Jenaraal Carre waa isu hanjabeen. Mid walbaa kan kale waxa uu ku eedeeyey inuu gacan ku dhiigla yahay. Mid kastana waxa uu yidhi inta soo qabtaan xabsiga dhigaya.
War horta adeer, waxaan ku weydiiyey, adigu ma maxkamadda Somaliland baa tay?
Warnimayo, ayaantan waxaan geedka ka waayey ninkii Eedan Isaaq ahaayoo kiig kiigtiisa AMISOMtu jeclaayeen.
Kiig kiig kiig.
Yes, where is he?
War Aadan Isaaq waa xanuunsanyo, isbitaal Baydhabo ku yaallu ku jiraaye. Aaway hankoolkii Galmudug? Intaasaan ku soo koobayaa ninkii dhihi jira aaw.
War bannaanbaxa ka socda Dhuusa Mareebo iska soo hor jeeda ayuu midba mar ka qayb gelayaa aa la yidhi.
War wasiiradii dowladda xayiraaddii ka sarreed Jubbaland, wasiiradii Jubbalandaa ka qaaday.
War ma wasiirre wasiirre xabsi ugu jiraa jiray?
War wasiirrada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka kuwee la xukumaa?
Waxaa la yidhi mukulaal mininkeeda joogta miciil libaxay leedahay.
Awowgii la gub mar walba waxaa awood badan kuwii Alsayid Axmed Madoobe madaxweyne u yahay.
War aniga xayiraadda la qaaday waxaan u fahmay Axmed Madoobe muraadkiisi waa gaaray, aan wada hadalna.
War waxaa la yidhi runaan la sheegin maahana rati dameer ka raad qurxoon. Berigii Axmed Madoobe Kismaayo soo galay, ku aqoonsan mayno sidii loo lahaa, ayaa Xasan Sheikh inta u tegey buu yidhi madaxweynaha Jubbaland hata waana ku aqoonsan. Haddana waxaan filaynaa qolo kale inta salaam sulxaysa inay tiraa madaxweynaha Jubbaland hata.
War waxaas Uhuru Kenyatta hore u yidhi.
War wasaaradda arrimaha dibadda Kenya intay Jubbaland ka hadlaysa, Soomaaliya xur maahan.
War haddii amiirkii Bo'aala duqayn lagu dilay, macolaadiyaa weli isaga kaa jirta?
War ha la yaabina, waa beer wax dhalaye.
War guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir Cumar Finish xilkii mala wareegay?
War abwaan Soomaaliyeed shirib kula dardaarmaa la yidhi guddoomiyaha cusub, wuxuuna yidhi isagoon ogaan ammaanka guud aqalka hoose yow imaan.
Oday horaa ku ambadee aqalka hoose yuu imaan miyuu yidhi?
Warwar ma haysiin kusamihii la raba inuu xilka wareejiyey 40 qof oo shaqaalaha cusub u qortaa la yidhi.
Ma ciyaalka xaafadday ahaayeen?
War anaa war idiin hayay, dhegeysta. Gobolka Banaadir kala shaandheen iyo kala saari shaqaalaha gudahooda socota, xarakadii aa ku dhex milantaa la yidhi.
War gulluuyey, haddii maamulkiinnii la dhex galay oo laydinku dhex galgalanayo, ma idinkala dhufannaa?
War waxaa awalba adaa noo keenay oo kala yaqaanay maalikala xusid.
Warnimayaho, waxaa la yidhi laba nimoo Daacish ahaa qisa ku qarxay, waxayna laayeen boolis badan. Marka waxaa lala yaaban yahay Daacishta Falastiin qarxinaysa, Israa'iilna iska dhaaftay.
War adiga mawaalinta Israa'iil yuhuud ma qarxin lahayd?
Warwar ma haysiina, waxaa lala yaaban yahay Daalibaanta Maraykanka la heshiinaysa, Afganistaanna gumaadaysa.
Toraamaa ka dambeeya.
Warwar ma haysaana, waxaa laga yaaban yahay shabaabka Kenyaatiga dhaafay ee Soomaalida gumaadaya ee Barrayiiraala hala garab siiya leeyahay.
War waxaa la yidhi boqolaal jamhadood oo jiirta aadmiga quuta oo Islaam sheegtay jahaada juushkii Talaabiib iyo Washingtonna la jaaliyo horay bay u jireen.
War Boko Xaraama ku darta jamhadaha sheegayso.
War Abanfarax wuxuu yidhi jihaad ruuxaa naga doonaya Yurubka soo duulay dan uu leeyahay ma asagaa gaalow dilo waaye.
Wareedhaha xildhibaan Carab Xasan Cilmi oo golaha shacabka ka tirsan waxay tiri dadka baayaha gaarka qabiyaan si sahlan lagu aaminin oo aan hore shaqo laga siinin.
War naxariistii baa la eeday miyay tidhi?
War haddii naafada saas looga baqo, kuwii caafimaadka qabay see la yeelayaa?
War wadaadkii naafada ahay oo diyaaraddii Daalo bilaashka lagu saaray waa ogeetow dhiga.
War gabadhii masaakiinta eedoo la shaqaalisiyo indhaha leed waad maqasheen waxay dhigtay.
Maandheeskow, arrintaasi naxariis la'aanay keenaysaae naafada ah loo naxariisto.
Ayay doqolshuhu kuma jiraan dadka laga baqayo.
War naga takiya u dhiigno isku qarxinay waayeel ayaa camarka weyn wahay.
War hanti dhowraha guud ee qaranku wuxuu yidhi lacag badanaa la lunsaday.
War culummadu waaweynaa soo xira.
War xeer ilaaliyaha qaranka wuxuu yidhi badda Kenya nagu haysata haddii la xugmiyo racfaan ma jiri doono.
Cidaa annagayna haddii loo xugmiyo wallaana yeelayn.
War shacabkii Soomaalida ee Koonfur Afrika dukaamadooda la boobayaa.
War aduu dukaan malaada aan kaaga boobne.
War Hirshabeelle webigiyaa ku fataha layidhi maadinkaa war haya.
Marna webigii baa fatahay bay ku cabaadaan, marna waxay ku cabaadaan webigii baa gudhay.
War marna waxaa leedahay dadkii ay biyo naga qaadeen, marna waxaad leedahay Hargeysa biilaana.
War anugu weligay abwaan iyo weriye ma taqaantaale ma aana maqal.
Dadka dulmi bay bilaan, dulmi dulmi.
War horta naga taga, xabad joojin sameeyo.
War ha dilin, war isdaaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay nabadgelyaha idin siiya, kala taga.
Waar ka daha badda.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kasta oo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.